Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaanay, shalay waa taan go'aama soo saarna ununkoo iskumaana. Waa taan dhahna Muuse Feenta caayidihiisaa nugu badatee ciidamadiisa ha nagala baxo. Berigow Muuse Feentana inya ishey waayayow ka soo jawaabo warkaan yidhi: ciidankayga dhammaantoor waa la baxaa how yidhi. Intii shalay aan iryaan mugga u karin bilayhaho, waxaan rabaa inaan idhaa: how Yuberiya Yugandadiis hayaacda yurna waa u taal. Yuberiya Yugandadiis hayaacda yurna waa u taal yur.
War waxa uu ka jawaabay Yoweri Museveni warkeennii maaha. Qorshe Qaramada Midoobay waday oo ah in ciidamada la dhimo ayuu ka jawaabay. Wuxuuna yidhi haddii ciidamada Yugandha waa la dhimayaa la yidhaah, ayaga dhanaan la baxayna. Dhaqaalaha ciidamada ku baxa in la yareeyuuna diidayaa.
Mugga ma wuxuu rabaa iyakoon xabad noo taraynin inay jawaanada hoos fafadhiyaan?
War ciidamada Uganda waxay ku ducaysaan inay sii joogaan Soomaaliya si ay ilmahooda ugu biishaan.
War sidii Soomaalida ninkii Yurub u socda xalfadda ay u dhigtaan, askari Yugandheeska markuu Soomaaliya soo aaday xalfad u dhigtaa.
Ee Museveni waja askari wa Uganda kawenda.
Yaa hadda kawaanaad hee sheegtay, ma ciidankayga halla kawaano Museveni yidhi?
War ciidanka la soo kordhiyay inuu yiriyaan u malaynayaa.
Warnimayow, abwaan Jamaal Cabdinuur la yidhaahdaa u jawaabay Museveni, wuxuuna yidhi: Museveni hadduu bararaqdiyo buuqa damin waayo, bakhti iyo dhurwaa iyo hadduu bahala noo haysto, buruudkaygi xooggaan haddeer soo bandhigayaaye ha baxeen, Yugandhays ma jiro baahi loo qabo.
Waryaalaheen, waryaalaheen, warba ma haysaane. Jumhuuriyaddii Somaliland waa la ictiraafay, waxaana ictiraafay Imaaraadka. Markaasaa lagu soo dhoweeyey madaxweynahaygii roog aanu weligii arag. Waxaana la soo dhoweeyey sidii madaxweynayaasha waaweyne caalamka, waxaana layska garab taagay calankii Somaliland iyo kii Imaaraadka. Markaa Somaliland adeer way jaqaafisee, meeshiinnan idinku qoladan aanu jaarka nahayay yalamyalamtaa ka gura.
War ictiraaf ma ahine, Imaaraadka rooggaas ay u dhigeen Muuse Biixi Cabdi Soomaaliya ku xumaynaysaa.
War Imaaraadku way iska daalayaane, Soomaali roog guduudan ma kala goy karo.
Inaan nahay hal qoys oon qaybsamayn, quudwadacunkaan noo qaasahoo dunidaa qirsane quusan ku nidhi.
Adeer, waa siday kula tahaye, beri horaan kala jaqaafinay niyow.
War horta beentii xala magaalada wareegaysay saakay baaba'day. Xala waxaa la lahaa baasaboor Kanadiyaanu watay, Allah u naxariistay Wasiir Xoosho, safaaraddii Kanadaa la wareegtayoo Kanadaa loo qaadaya. Laakiin waa beenowda, saakoo maydkii waa la keenay, isbitaal Madiinaa lagu aasay, aas qaranaa loo sameeyey, madaxda dhanaa ka qayb gashay. Allaha u naxariista, halkaasaa lagu aasay.
Horta marka u horraysa Allah u naxariisto Wasiir Xoosh. Mugga xigta, maanta jidadka shacabki waa lagu xanibayoo meel ay maraanay waayeen. Mugga waxaan la yaabanahay madaxda kii noolna jidadka ma loo xiraa, kii dhintana ma loo xiraa.
War maanta waxaa u darnayd hooyo isbitaalka la gaarsii waayo dariiqa ku umushay.
Arooda waxaa la yidhi qof dhintay qof nool looma dilo. Hooyadaas jidka ku umusha nafsadeedaa khatar la geliyey.
War nimanyahow, maanta diyaaradda Ethiopian Airline ay leedahay oo ay saarnaayeen 157 qof kana soo duushay Addis Ababa kuna wajahnayd Nairobi ayaa burburtay.
War adeero, ma qarax baa saaraa?
Fadhi kudirirkay la dhex fafadhiyaanay u adkaysa weyda.
Anoo qarax ma saarneenee abbatay camalay iskiiga buubtay.
Warka ha ii dhexgelinine, hadda dhammaan dadkii saarnaa diyaaradda waa dhinteen baa la yidhi. Allah u naxariisto intii muslim ahayd.
Maxaan ku lahay meel Soomaali ku kulanta miyaa fadhi kudirir laga waayaa?
Warwar ma haysaane, Soomaalidu meesha ku dhalato kumama dhimato.
Warnimayo, wadaad Soomaaliya laakiin Ingiriiska inuu ku dhasha aan u malaynayo ayaa masaajid imaam ka ahaay. Salaaddii markii laga buxuu duceeyey, wuxuu yidhi: Ilaahu muslimiinta hay ka dhig, Ilaahu gaaladana down ka dhig, Ilaahu Falastiin free ka dhig, Ilaahu Afghanistaan all right ka dhig, Ilaahu Ciraaqna okay ka dhig, Ilaahu Soomaaliya peace ka dhig, Ilaahu peopleku waa peoplekaagii, Ilaahu hadday baasaboor doonayaan u process garee, Ilaahu Soomaaliya peace ka dhig, Ilaahu Soomaaliya peace ka dhig.
War wadaadkaasi ma biliis karoo hay buu yidhi?
War ayeeyday waxay odhan jirtay: "Nabi Allow, ninba afkiis kugu ammaan." Marka wadaadkaasi Inuu duceeyey baan markhaati ka ahay, af Ingiriis baa ku hadle.
Ayeydaa wax badan bay ogeyde.
Horta anigu waa ku wareeray, ayeeya aboota miya?
Warwara isin aboota iyo ayey isin Latin owoojinaytiin eraniya.
Warwar ma haysiine, Kismaayo waddooyinka iyo meel kastoo tabeelayaal uu ku sawireen ra'iisul wasaare Kheyre ayaa lagu dhejiyey.
War isin korley ka agridana boorka hoos may ku qornaay wadar oo eh khayru ku arag Farmaajina kugu fiirsay.
War maye, mustaqbalka farmaajaysan iyo horumarka khayraysan baa ku qornayd.
Warwarayaashii ra'iisul wasaaraha ka horreeyey oo Kismaayo la geeyey warar loo soo diyaariyey ayay soo direen.
War shalay waxaa la yidhi madaxda warbaahinta Soomaaliya ayay la kulantay safaaradda Itoobiya. Marka waxaan la yaabanahay goormaa Itoobiya warbaahinta ku soo biirtay, awal siyaasiyiintay ku ekayda.
War adeero, Itoobiya way isfurfurtoo meel walba farahay la gelaysaa.
Warwariyaashii ugu darnaa maanta ilaaf ka soo galeen aaskii wasiirkii, waxayna dhaheen waxaan ka qayb gelaynaa farxadda aaska.
War kuwaasi weriyaal maahana, in maxkamad la saaro weeye. Farxadda arooskaan maqli jirnay, goormaa aas farxad loo beddelay?
Adii walba ogaana hele orooskii Mudugaan ka gaabgalne ka aali orooska may hees ele kagaaday kasaaseed eriya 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 oroos lasdugudaw.
Ciidan Isaaqow, heestu waxay ku bilaaba jirtay: adduunyada markuu Ilaahay dhisee aadmiga simee, ninna asaagii inuu addoonsado uma abuurine.
War waxaa kaloo laga qaada arooska wixii dhiig lahow kaca.
Oo reer Mudug ayaga wiil magiis u dhishtana xabadaha la ridaa bam, markii lis aroosaayna dagaal miyaa dagaal?
Sidaas maaha gooyoobow, ee arooska iyo khilaafka Kenya isku soo aaday.
Markaasay waxay qaadeen: dadkaan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen Allahayo u dhiib.
War waxaa la yidhi laaluushiya intay laxaw qabiilmadu lagiigayso, intay lacag ku dooranahayaan liidarkii goluhu inay liicdo oo waxay lahayd lumisa mooyaane, lama filo ladnaan iyo wanaag ay ku lulataa.
Waxaa la yidhi mugaad ciridka la taagayso adigaa yidhi xaadad ku masabidahe.
Abdulow jaanga la'aanba shaqan socdaana.
War guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari qoraal dheer ayuu soo saaray, wuxuuna ciwaan uga dhigay warqad furan oo ku socoto garhayeenka siyaasadda Soomaaliya.
Aradana wuu la xameeye.
Wuxuuna ku sheegay wax badan oo sannadkii la soo dhaafay dawladdu inay qabata laga rabay, laakiin wuxuu ku soo gebagabeeyey waa aragtideeda ee aqalka sare u hadli maayo.
Haddausan cidna ku matelaynin iyakuna ka dhegaysan maayaane xaa jira.
War wax tegay tiigsimaad mala baa la yidhiye, muxuu talada sanadkii hore u sheegi waayey?
Wari isin laymana ernay aanadeedeen dabadii oo la gobade.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashiyuu ahaaye, ma kala tashaday qoraalka guddoomiyaha ku-xigeenku?
Yaa baarlamaanka 10-ka bishaa la furahaa la yidhi, guddoomiyihiina Turkiya iska jiraahaa la yidhi, intaa salaadu iska qabala'dahay.
War baarlamaanadii waayahan dambena soo maray, baarlamaankii sideedaada kumeelgaarkaa ugu wanaagsanaa baa layidhi, midka hadda joogaana waa ugu liitaa baa layidhi. Maxaa hadduu furan yahay iyo hadduu xidhan yahay miyaa wax isu kaa dhaanta?
Antilin furna maylaray lamadii dhulaaw keeliyo sariir isliseedayaana aqalka sare iyona aqalka hoos heliyeyna.
War adeera, Somaliland baarlamaankeeda iyo qarankeeduba waa tegeen beri hore.
Intaan guuren.
Yaa baarlamaanku haddausan wax taraynin, xay beesada uga dhammayhayaan dadka?
Ka xishoo wakiilada shacabka.
Wariya beesaduni baan baahana malna siiyo.
Aroo magacaas ay ku qaataan beesada shibnaga dhaha.
War xasaanad bay leeyihin nimankuga dhaafa.
Naga tag xasaanadiina.
Waryaa baarlamaanka Abiy Axmed xukuma.
Naga shibdhaha, shar alliidinma tusee.